Inaynu noqono Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Mid SYL uu jibooday, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka ilaa 44-ka Isaaq baa noqonaya. Daacad baan u qostay, moogta waariya walaa cabaa dhanbaa qosayey.
Waxaasay moodayaan adeer Waxyaabaha dhacay bay moodayaan, waxyaabaha dhacay bay moodayaan inay dadku ku kala fogaanayaan, laakiin waxaas aragtiya iyo
Commentkaas
Maya.
Somaliland waxyaabo ka badan.
Hadduu Maxamuud inoo soo qaado, hadduu kaa Maxamuud inoo soo qaado, miyaynu diidaynaa?
Wallahi Wallahi commentkan waa baan akhriyaa, moogtay.
Ukaada Ha dhamay haye ku soco Ku soco, haye, ku soco.
Kelmad ima dhaafto. Marka Marka horta ilmaadaryaallow, horta waxaynu iska weydiinaa wadan qaran weeye. Waa sax inaynu danaha qaranka isweydiino oo dood waafiya wada qaadanno oo aynu xisaabtanno oo aynu shaxda meel walba ka eegno. Waa waxa qaranku ku taaba qaaday, laakiin qaranku ku taaba qaadi maayo in haddii bakuurayey aqoonsigana waan aqbalayaa, merheblana ma aqoonsani. Waxa xisaab iskaraysa maaha. Haatata waxaa tidhahdaa war
Halkaa weliba halkaa bayaami, halkaa bal bayaami sida ay adduunyadu ka qabto iyo bayaami bal, haye, ku soco.
Eeg, adduunkoo dhan de waa nin walba caasimadiisa isagaa sheegta. Innaga Israel miyayna tidhi haddii bakuuraya Ceerigaabo harti baad ka saarteene idima aqoonsanin Ceerigaabo inay ka mid tahay Somaliland, maadaama lagu murasay iyo harti aad isku haysaan? Miyayna doodaa miyay la soo fadhiistay Israailiintu? Miyay yidhaahdeen haddii bakuuro yahay Laascanood ma joogtaane, xuduudiinu halkaa ma gaadhsiisanee, halkan baan idii aqoonsanaya? Miyayna tidhi? Namay odhana. Tii aynu rabnay bay ku cayuuqta. Meesha cilaaqaad dowladnimaabaa maraysa. Adduunka wax baa la kala iibsanayaa meesha tan, interest baa la kala qaadanaya.
Madaxda Madaxda Falastiin maxay aaminsan yihiin? Ku soco.
Madaxda Falastiin ilaa madaxweynahooda, ilaa wasiirkooda, ilaa masiixigooda, ilaa muslimka ilaa Falastiin dee waxaad u taqaanaan malaa muslim keliyaad u taqaanaay. Golaha wasiirada Falastiin ee xukuumadda masiixiyiinta lagu daraa, gaal baa dhex fadhiya, wax kale iska daayo. Falastiinigan aad u xiiqsantae u doodaysee waa ka uu Ilaahay ugu cayda badan weeye. Inta cadhuufta cirka u tilmaamaya Ilaahay caaya, magaci Ilaahay, magaci rasuul. Waa ka waraaqda isagoo aan jirin oo meel haysan kule adigu ma jirtid.
Bal Falastiin baad ilaa maanta wax ka sheegaysaa, Cali Yuhuudda wax ka sheeg. Bal dadkaan la hadlay oo dadka
Maya, qadiyadda eeg.
Yuhuud Inaad dhegeyso.
Horta eeg, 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 qadiyadda eeg. Inagu qadiyad Falastiin isma hayno. Eeg, Falastiin teeda hayna gelina. Inagu qadiyad Falastiin isma hayno.
Inaan isma hayno, laakiin ninka kule ma jirtid ee isagu electoraga ka ah war yuhuuddaasaanu ammaanaynaa maahe.
Dadka Falastiin ha Maya, taada usoo noqo.
Waa dowlad jirto, gaamurto, wax nala qabatay annaga. Anugu dantaydaan saaxiib raacanaya, interestkaygaan raacanaya. Ama yuhuudi noqo, ama muslim noqo, ama gaal noqo, ama carab noqo.
Sacuudigu eeg Sacuudiga Carabaha eeg, wadamada Carabtu maxay ku doodayaan Falastiin inay noqoto ama caasimadoodu inay noqoto? Sacuudigu muxuu ku doodayaa? Qorada Morocco muxuu ku doodayaa? Maxay u yaqaanaan iyagu? Bal Qudus ma laba ma midba?
Horta dunida Carbeed waxay aaminsan yihiin laba qaybood buu aaminsan yihiin. Waa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed baa la yidhaahdaa. Qudusta galbeedna waxay Carabi u aqoonsan tahay inay dalka Israa'iil leedahay. Madaxweynihii Maxamuud Cabaas baan maanta u shiidayo ka sheekeynaya in saddexda diimoodba ay magaaladan wada leeyihiin: yuhuud, gaalo, kristan iyo muslimba. Hadda waa madaxweynihii Falastiiniinta. Marka hal diidaysaa geeday ku tabta.
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas labaduba.
Yaasa Carafaad waa ninka Christmaskana kiniisadaha ka soo ducayn jiray, jimcayaashana masaajidkuu geli jira. Maalintaana danbuu kiniisadda u geli jiray, maalinta kalena jimcana uu ku tukan jiray. Marka ilmaada inaga duni dan carabeed inagu maynaan wadin. Dan islaam haddii la doonayana taydaa tawxiidku ku qoraye. Bal horta intaad dunida carbeed tagtaan waxaad tirahdaa wartan buu tawxiidku ku qorayay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kelmadihii uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam sheegay haddii koonkana dhinac la saaro, kelmadana dhinac la saaro, waxaa miisaan culana saaranaysa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Carabi bal inay ku tiraahdo muslim baa tahay, waan ku aqbalaya, bal ka soo dhammeeya waa taas. Marka inaad khuraafaadka iyo waxan intii la iska daayo, qoladan xisbigan ka ah waxay ku dhaqaaqday jidkii khaayinun wadannimada ku dhaqaaqda. Waxba yaan cid kale lagu xoqoqan. Duuliyana mid baan leeyo, warde marxuumiinta kaa hoosaysa inaadan haka been sheegin. Xilligaa aad jirtay rag jiray oo kaa horeeyey baa jooga meesha tan. Marka inaad marxuumkiina kaga daba tagto, hebelna aad ka aamusto, hadda horta laba isqabanaysaa maaha.
Gaarhayana mid baan kuu soo gabagabanayaayo. Wardee Cabdiraxmaan aqoonsi Somaliland maalin qura kama hor iman. Cabdiraxmaan maalintii DP World uu ka hadlayna waxay ahayd maalintii dowladda Soomaaliya ninkii la oran jiray ra-iisul wasaare Khayre hadlay ee yidhi anaa saxeexay. Buu soo istaagay oo yidhi war haddii dowladdii Soomaaliya ay leedahay annagaa saxeexnay, ha la caddeeyo in aanay saxeexin iyadu. Waa tii masiibadu ka qarxday ee in badan la isjiidanayay. Ila lahaa haddaanay Soomaaliya saxeexin oo aan Soomaaliya waxaan laga soo dhammaysan aynaan inagu si toosa ula macaamilayn Cimaraadka, ha la keena buu lahaa. Qodobka horta Cabdiraxmaan maalintaa taagnaa qodobkaasu qodob saxana uu ahaa, maadaama ay dowladdii Soomaaliya hadashay tiri annagaaba fasaxnayba. Laba jeer bay kala hadlay. Marna baarlamaankii baa yidhi waanu diidna, haddana waa kii Khayre soo fadhiistay yidhi annagaabaa fasaxayba. Waa tii ninkii Cimaraatiga la wareysanayay lagala wareysanayay BBC da ee baraayadu taagneed. Marka Cabdiraxmaan marnaba kama hor iman aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilmaadii dadka beenta ha laga daayay, taariikhda laga sinaysanaya ha la iska daayiyo. Maytiya kuwii noolaa baad ka been sheegaysaan. 12 sano ninkanu dalkan joogo sharciyadda iyo golaha sharciga ka shaqanayay, raggii hirgeliyey buu ka mid yahay dimuqraadiyadda dalka, isaga iyo Faysal Cali Waraabe. Markaan meelhabluu joogo waxaasi waa dacayad raqiisa. War 14 sanaa la akhrinaya la lahaa Cabdiraxmaan Ciro, raggii akhrinayay Muuse Bixiyo waxay ahaayeen haddii Bakoriya Maxamuud Xaashiyo dadka ku lahaayeen Soomaali weyn buu inoogu wadaa. 14 sano oo ku dhawaada warkay akhrinayay, iyagiibaa maanta qaranka baxbaxsanaya. Waa maray Ismaaciil Cumar Gare u dhuuntaan iyo mar haddii Bakuriya jidka u galaan. Marka ninkii la tuhmayey ee dadka aad ku tuhmka ku rideen, dee horta wixii beenoobo. Waxaan soo xasuustay buugu qoray nin la yidhaahdo qoraayo George Orwell baa la yidhaahdaa. Kacaankiibuu ka qoray xilli aan la qorin jirin bugaagta. Markaas waxaa la yidhahdaa Beerta Xorriyaddaa la yidhahdaa, Animal Farm baa la yidhahdaa. Buuggaasi ninka akhriyay waa fahmaya kaartadu Maxamuud Xaashi ciyaarayo. Laakiin dadkan dee cawaanta ee halka iska joogtay laa yaqra laa yatuub ee marka loo akhrinayo
Kaa dhacday, kaa dhacday Samir, 2 daqiiqa ku darsatay.
Waayo, waayo, ku fogaata.
Iisoo dhiibanayo ilaa caawa ma hadale.
Taasi waa Buugga waan akhriyay, waa caytaas.
Niyow khadka caawa iga xumaaye, ilaa caawa ma hadale, bal markuu qof hadlo iisoo dhiiban yar.
Ha, waa idin siinayaa. Eeg horta, midaan isla fahano. Runtii bal haddiiba Carabtii sidan ku doodayso oo Maxamuud Cabaas sidan ku doodayo, innagu waxaynu u doodaynaa, iyagaynu u doodaynaa oo Carabtii ay iyaga laftoodu
Aan ku macneeyo taa, aan ku macneeyo taa ku waalateen inaan idin macneeyo.
Aan ku dhameeyo.
Waxaa jiray okaadi inaad midkaanaad ku waalanaysa baan idin macnaynaya. Waxaa jiray xilligii la yidhi bay ahayd Yasser Carafaad baa ka horreeyey, wuu iibsaday qadiyaddii Falastiin xilligii lilahaa bay ahayd. Okaadi aan intaa dhameeya. Waxaa diiday Falastiin oo dhan, laakiin waxaa oggolaaday caalamka oo qaar Carabi qaarna diideen, qaarna waxaa la lahaa laba dowladood ha laga dhigo si dowlad loo helo. Mar dambena qaar badan baa oggolaaday. Waa sidii maalintii dhaweyto ay u diideen oo kale inay halkaasi caasimad tahay bay caalamku ukaadi ay soo riixeen. Isaguna wuxuu yidhi saa intaas hadhay dowlad u noqoto oo dadka Falastiin dowlad u helaan ayay caalamku yidhaahdeen Qudus saa loo kala baro. Laakiin berigaaba Xamaas iyo wixii kale way diideen iyo Falastiiniyiintu, laakiin kaadirkoodaa yeelay. Laakiin ukaadi Israa'iil baa diiday.
Sacuudigu
Sacuudigu beriga hore waa diiday, way beriga hore isuguna Sacuudigu beriga hore Yasser Carafaad waa diiday, laakiin tii dambe ku biiro oggolaaday si dowlad lagu helo nimankan. Tii dambena labadiiba waxaa diiday Israa'iil baa diiday markaana oo tidhi yeeli mayno aanu. Marka wuxuu waa waxaase waa si dowlad lagu helo, waa labadiiba Israa'iil baa diiday. Hadda ma garatay? Laakiin iminka caalamkii oo dhan baa waxay diideen in Trump ku diiday in Israa'iil ay ka dhigato Qudus dee ma garanaysaa caasimad. Waa issue gaara taasina. Marka wixii kala saaray in adeero noocyadaasay u dhigmaysaa baashuye. Aynu ku soo dhowaano baasha.
War biidhib niyow yar.
Waay, eeg su-aal waay intaan walaal dhameeyo. Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Iyaga keliya maaha, Carabta dhan waxay doonayaan, ilaa Turki, ilaa Masar, ilaa Sacuudi, ilaa boqorka Morocco, ilaa dhammaan waxay ku doodayaan inay Qudus Sharqiya caasimadoodu ay noqoto.
Ma caasimadoodu maaha inay Israa'iil noqoto dheh.
Qoladan. Maya, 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 waa kuwan.
Labada midna Caasimad looma ogola.
Dhegayso.
Aniga yaa Ilaahay garanay wixii been ha ka sheegin walaal. Iminka
Dee waa tana, dhegeyso.
Waa tana, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda haye.
We want to be part of the Abraham Accord.
Anaa kuu gey, dhegayso, anaa kuu geynaya. Tan waa markii Ibraahim koorka doonay.
Qudusta galbeed.
Sug, anaa kuu geyn, sug.
ولن تتوقف المملكة عن عملها الدؤوب في سبيل قيام دولة فلسطينية
Si loo wada fahmo kuwa Soomaalida oo macnaa ku soo diraa.
فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
Maya, Soomaali.
دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
لقد آن الأوان لإنهاء الاحتلال الإسرائيلي.
It's high time to end the Israeli occupation.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
Caasimatu ma maxaa lagu yidhi? Caasimatu, bal halkaa dhegeyso, maaha baad leedahay.
Caasimadu waa
مستقلة.
Caasimadda weeye, caasimatu waa caasimadda.
War shalow maro Waana bareerisay, cid walba way og tahay waxay tahay.
Dhegeyso. Sug. Dhegeyso.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف، وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف.
Dhegeyso. Eeg. Haye, boqorka Marooka dhegeyso isagana.
Daa Qudusta beri buu yidhi, de waa warkaas waa cadi.
نؤكد موقف المغرب الراسخ بخصوص عدالة القضية الفلسطينية والحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني الشقيق في إقامة دولته المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية وعاصمتها
Waa dee su-aal baa aniga weydiiya kaadiya.
Walcaasimatu, dhegeyso.
القدس الشرقية وعاصمتها القدس الشرقية.
Waaya.
Mid kaasna waa boqorkii. Eeg.
Way.
Iyagoo ku doodaya oo kule caasimadoodii Qudus Alsharqiya inay noqoto oo Qudusta bari ay leeyihiin, iyagu leeyihiin. Inagu ma arrimo Qudus iyo baynu ka wada doodaynaa oo aragtida ah halka safaaraddeena laga furay, sideed safaaradood baa ka furan, kuwo muslimiina ka furan xataa laftooda oo waddamo muslimiina ka furan.
Waa sagaal dowladood inta muslimna ka furantay waa sagaal.
Waxba kama War kama furnay maada rayaale Qudus
Ya.
Wallaahi waa sagaal oo bilaahi waa sagaal inta ka furan.
Maraykanka iyo toddoba dowladood oo ukaadiyaba.
Muranka inaga saaro inaad doodaha shishintii daqiiqa inoo saara niyo caawa
Qudus waxaa tegey toddoba dowladood oo yaryar oo Maraykanku gacanta ku hayo iyo Maraykankaa dee tegey.
Wareedhe.
Horta maya, mid yar baa isku noqon.
Shalow marow.
Aan markaa ku noqon dee su-aal buu ninka weydiiyo.
Qisadan waynu ognahay waxaan waynu wada ognahay, ma garata?
Aan ka jawaabo.
Gaarhayo caawa maa meesha maadaa qabsaday inaadeer.
Wararta dhegeyso niyow, maqlay maqlay.
Inaad dambe su-aal ma uga jawaabaa?
Inaad baaleef baaleefo aduu ka leexo dee safiirka la hadlayna.
Wareedhe, in badan in badan baynu baasha
Su-aal baa la weydiiyey, su-aasha ma uga jawaabaa?
Baaleefo
Wareedhe, ma la maqlayn aniga, ma la maqlayaa?
safiirka Safiirka la hadda aduu ka leexo inaad baaleefo.
Ee su-aashan aan ka jawaabo.
Warma dee ninka su'aal baa la weydiiyey, maad u kaadisaan? Maxaa khaldan?
Miyaa waana tihiin?
Sidii bahalo higlaa noqoteene.
Eeg suga.
Eega haddii haddii
Eeg waa eeg eeg inta ka furan baan kuu shidayaa, dhegeyso inta ka furan.
Waay inaad waxaan waan wada dhegaysanay de maad waad i weydiisay already, maad aan usoo gaabiya ragga.
Anigu Albaniaan ogahay, Albania oo waddan muslina uu ka furan yahay.
Shalo maray in adeer waa waxa weeyaan mid baan idiin sheegayaa, toddoba dowladood oo Maraykanka ku jiro weeyaan. Horta waxaa tegey oo Trump ku raacay berigii dhaweyto oo iska daba tegey, laakiin dee
Maya, eeg horta eeg suga Suga, eeg waa tan inta ka
Albania ma ka furan tahay gaarhayow?
Ha.
furan horta dhegeysta, eeg waa tan.
Qudus uma aqoonsan caasimadda Israa'il. Donald Trump oo ku galay ololihiisa sanadkii 2016-kii ayaa dhammaadkii sanadkii 2017-kii Qudus waxa uu u aqoonsaday caasimadda Israa'il, isagoo u rarayna safaaraddii Maraykanka. Sideed waddan oo Somaliland ay ka mid tahay ayaa safaaradahoodu waxay ka furan yihiin magaalada Qudus. Dalka Kosovo oo dadkiisu 93% ay yihiin muslimiin ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada safaaradaha ku leh Qudus.
Kosovo
Madaxda soo martay Falastiiniyiin.
Sideedda safaaradood ee ka furan ee haddii laga hadlayo wadamo xitaa Albania
Albania ka dambeysay maalin dhaweed Albania ka furatay.
Maaha, waa Kosovo wax yar dhegeysan haddaba waa
Eeg hadda haddii eeg haddii muslimnimo laga hadlayo, eeg halkan qodobkan kud weydiinaya waxay tahay, haddii dowlado muslimiina ay ka furan yihiin oo ay dowlado muslimiina safaaradahoodii ka furan yihiin, maxay tahay inaga in la yidhaahdo
Maxaa aniga iga xaraameeyey deedhe?
Ha, inaga in la yidhaahdo teenu waa ka duwantao ta muslimiinta waa ka duwan tahay inaga teenu.
Waayahay, horta Kosovo 100 dowladood baa ictiraafay.
Waa bal goolkana ii qarxiya, gala goolka, goolka gala hay.
Kosovo saasay ku tagtay, Maraykankaana gacanta ku haya, Raashiyaanay ka hoos gashay, Raashiyaan kugu darayaa, macnaha dee Maraykankaa ugu hanjabay, gacantana ku haya, soona jaray. Raashiya iyo China ayaa saarayna veto inay Qaramada Midoobay tagto. Baahidaa gaarkaaba iyada laftirkeedu qabtay. Mid baan se idiin sheegaya, Qaramada Midoobay oo dhani iminka, for example, Ingiriisku iyo 42 ka mid bay qabsatay meesha, 48 ka mid bay qabsatay meesha Israa'iil, ilaa intaa waa ka tirsanay.
Waxay u aqoonsan yihiin dowladaha diidaday inay caasimad ka dhigato dhani inay Israa'iil tahay dhinacaas, laakiin waxay oggolaadeen in dhinaca kalena Falastiin noqoto, laba dowladood la sameeyo oo Israa'iil diiday. Labada dowladood midnaba caasimad looga dhigi maayo bay yidhaahdeen. Waxaad dhiganaysaa xaggana. Eg, Carabta aad qiimaynaysaa waa Carabta tan shaadirada ee dadka islaamka ah dee siday ku yihiin aynu ognahay ee kursigooda ilaashanaya. Waayahay, kuwan Falastiiniyiin tahay waxay ahaayeen kuwo taagan. Waa bal Falastiin way ka hor timi. Xitaa marka la odhan jiray dee waxaa la yidhi wuu iibsaday ninkii hore Falastiin ha xukumay, laakiin Falastiintu way ka hor timi. Laakiin waxay markii dambe isku raaceen ama ay dowladdoodu tidhi, dowladdoodii waa kala nooc, Xamaas iyo kuwa dagaalamaa waa dowlad aan itaal ba lahayn oo Israa'iil iska maamusho. Waxay yidhaahdeen si aynu wuxuun u helno oo bal intan u helno oo dowlad u noqonno aynu markaana Israa'iil baa diiday. Haddaba iminka dhammaan caalamkao dhani taa Trump xitaa way ku diideen, dhammaan hadda caalamkao dhani inay Maraykanku uu hogaaminayo inuu safaarad ka dhigo, laakiin haddana iyagoo u aqoonsan inay Israa'iil tahay oo saa waa kuwii lahaa Israa'iil baa dhinacaa leh ee laba dowladaan ka dhigno, laakiin inay caasimad tahay waayo dhinaceega Falastiin oo dhan bay haystaa. Caasimadda halkaa ka dhigtay waa waxa weye waa wixii o dhan. Innagu markaa dad islaama baynu deennahay. Magaaladani waa hal magaalo, waa Hargeysoo kale. Waxaad u aqoonsatay Yuhuudda. War hadalkii xaggaa ka marayaan ra'iisul wasaarahoodu cid baa aqoonsataanu weyne. Waanu ku faraxsannahay Cabdiraxmaan oo inaad noo aqoonsato inaanu Qudus leenahay. Inaadeer inaad dadka masaajidkiiyo goobihii barakaysnaa idinku waxaa ka dhigaysaan arrin Falastiin, waxaa ka dhigaysaan arrin Carbeed. Maxaa Carabta inaga galay? Maynaan islaam ahayn? Carabku ma diinta islaamku iga xigaa? Carabku ma masaajidada islaamku iga xigaa? Carabku ma laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ba iga xigaa? Waa qadiyad muslim, laakiin maaha qadiyad carabeed. Dowladaha kale islaamka ah qaar badan baa kule Talaabiib, dowladaha caalamkaa baa kule u diiday inay kuwii war Ingiriis baa sameeyey Israa'iil oo Maraykanka ugu horreeyey, waanu diiday inuu halkaa caasimad
Waar hadhe miyaad hadalka la qaybinaya caawa?
Dee waa maxay?
Waa lagu siinayaa Gaadh haye, one minute baa u hadhay.
Maysaan sugayne.
Si ma dhulkaadii niyo waalin haddaba
10 jeer soo noqday inta saaqayn baa 10 jeer hadlay gaar haya.
Dee inaadan maanta dhan baanu taagnayn bay.
Waaye gaarhayo.
Hadalka noo qaybinaya.
Waayahay.
Waqtiga
Siida, siida baleefo, siida haye, siida, siida baleefo.
Dee baleef igu xiji bal markaad baleef siisii igu xiji.
Siida. Alla niyo Ismaaciil, wallahi siida baleefo haye.
Waa niyo gudoomiya niyo weyda waa salaamaya odayaasha waa salaamaya.
Telefishinkii Telefishinkii qaranka ee Soomaaliyana waa kaa ee u hambalyeynayo leh ee ka arrin wanaagsan bay qoladaas iyagaa usoo hambalyeynayaba oo ku soo qortay meeshooda. Haye.
Wariyo odayaal weyda salaamaya in adeerow shalow maladow qof doonayo iskaga bareedhe waxaanoo daliil u eeganaya maantaba inaad qanciso macay noo samayn mayso. Ana saaxiibkii ka ah baa nagala joogaan maanayaa Maxamuud Xaashi wax naga filayay maanta waxaan uu ku kacay maaha inaad wax daahna saari karana maaha inuu si toosa iskaga badheedho sidaa xub caare iyo guluubkiisa iyo cadowga Somaliland iska yidhaaho war anigu Somaliland ma aaminsani mana aaminsani ictiraafkan ayaa ugu canaan lahayd. Waxaa noo kala fasilay bal maanta wuxuu noo kala fasilayaa ictiraafka Israa'iilistiisa waan ogolahay, laakiin xafiiska iyo meesha safaaradda naga furtay ma ogoli. Inaad wahal diidaysa gelay ku xoqoto ma weydo. Isagaana hadalka Maxamuud Xaashi maanta isfasilay inaad umana baahna in la fasilo cidduu u shaqaynayo, cidduu ka turjumayo, cidduu ku difaacayo. De Maxamed Xaasha khudbadiisa way caddahay inaad waxay ku caddahay. Iminku wuxuu ku soo celceliyay Qudus, Qudus, Qudus. Falastiin adiga maxay ku aqoonsan tahay? Macaal kaba soo qaad, waxay ku aqoonsan tahay gobol ka mida Soomaaliya aan jirinba, waaba ku aflagaadeeyaa. Anaga marka anaga Falastiin, Falastiin baad ku leedahay. Falastiin qadiyadan isku haya Falastiin ma ogtihiin? Kristin iyo Muslim iyo isma hayo, diin iskuma hayo, dhul baana isku hayaa. Dhulka kuwa la dagaalamaya Kristan iyo Muslimba way leeyihiin, kuwa Israa'iil iyo guluubkeeda taageersana kula jira baarlamaanka fadhiyan labadaba way leeyihiin. Qadiyadda naga dhigay diin baana isku leeyahay, diintana isku haystaa. Kuwa la dagaalamaya ma ogtihiin labada guluub bay leeyihiin oo Kristan iyo Muslim bay leeyihiin. Qaar kuwan taageersana kula jira xafiisyada fadhiya baarlamaanka fadhiya Falastiinna inay labadaba leeyihiin, Muslim iyo gaalaba. Dhulkana dee muslimiinta o dhan baa isku haysataa. Maxaa dhaa iskaga ridaysaa? Meel walba waana isku haystaa dee dhul, laakiin meeshan lagu soo marmarsoonayo waan ogolahay ictiraafka Somaliland, laakiin maxaan ka soo horjeedaa? Tukriga maanta na soo qaadanaya ayaga qusuliyad baa uga furan. Qusuliyaddii maxay kala yihiin? Iyo safaaraddu mina saamun ahayn, qusuliyad baa uga furan. Eeg, Marmarsiya kadaranta diintan iyo siyaasadana isla doonanayo, war diintii macalniyo meel lagaga dhacaya oo dadkan dembi bay gelayaan. Adigoo isle wax uun u daliisho, war iska badheedh ninaad oo caddayso. Waxaad ku tiraa, war anigu waxaan ka soo horjeedaa oo ka xumahay oo lay soo dhex maray oo lacag laygu soo siiyey oo calooshu shaqaysta u ahay inaan qadiyadda Somaliland ee 35-ka sannadood iyo dheeraadka adduunka doonaysay. Muslim muslim baa nagu samay, muslimku waa kaase oo kursiga waa kaase. Waddamada muslimiinta aad ka sheekaynaysaa danaha Somaliland ma ka shaqeeyaan? Sacuudiga hadduu inaan yar u tahriibo soo haystaa, haddaa istirahay xashka Ilaahay ku soo tuko, basaboor iyo lacag baa naga qaadaya. Danaha Somaliland ma ka shaqeeya? Danaha muslimiinta yaa ka shaqeeya? Danaha muslimiinta Sacuudiga ma ka shaqeeya? Ma ka shaqeeya? Waddamada muslimiinta oo na difaacaya oo shaqaystayaasha naga qoday, lacagta naga soo qaatay, ma ka shaqeeyaan danaha Somaliland? 35 sannadood bay lahay laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah baa calankayga falaagayga ku qoran. Warna aqoonsada mid walba uu ku inkirayo ma jirtaan buu ku taagan yahay. Xub caraa kaa saxsan buu ku taagan yahay, kule waa kukumaya halkaasaa kugu imanaya oo waxaan ku iidi doonaa 1da Julay, waxaan ku iidi doonaa Hargeysa ku soo hanjabaa, nooma jawaabayo. Kaasaa kaa saxsan buu kuleeyahay. Kuwanaad ugu helinaysaa, aad waddamada ku sheegaysaa, macnaheedu markaa maxay tahay? Iyagaan la fikerahay hadalkiisii maanta marka na wado na wado wado, waaba soo socday, waaba isfasilo cidduu u shaqaynaya iyo cidduu la dirshan yahay iyo cidduu u doonaya inaad dee way iska caddahay. Laakiin dadkan ayaa ku qaban weliba dadka waxaa samaynaya ee falalka inaan xumaatabaan in adeer wax hore ku nabad gasho, wasma hore ku nabad gasho. Haddii dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah ee faranyeer ku shaqeeya wax allaale wax maalin walba ilaahay qofka yara ardayga ilaa ka weyn maalin walba soo waxa aan u shaqeyn oo Somaliland u shaqeyn oo mushahar ka qaadan oo u dhimanaya ee u dhaawacmaya oo hooyada leh ee qadiyadeedii waxa noo soo maray un og maalin walba kii 30-ka sannadood 40-ka sannadood wax ku cunayey ee musuqmaasuqa ku qaadanayey ee wixii soo galaba ku musuqmaasuqayay xilalka ku heliyay halkaa fadhiyey, hadday waxaa sameynayaan oo iibsanayaan shacabka Somaliland guryaha ugu qaateen oo dildilayaan oo dilayeen, hadday og yihiin kumay soo dhiiradeen inaader oo weliba kumay faareen oo kumay yidhaaheen waxaan u shaqaynaynaa Jabuuti iyo Tugri iyo Sacuudiga laba intaasna maxaynu ka markhaatinaa? Waxaanu ka markhaatinahay halka Somaliland qof ah nagu arko in hawada naga saaro, in xuub caaro iyo guluubkiisa iyo waxay doonayso sanka nagaaga tolo, adigana nagu gumaystay ayota maxaa isku haynaa kale Jabuuti in isgumaysto. Maaragtay ninkan Donald Trump baa caaya Soomaaliya oo faktaa shigtaa haya oo weli Xasan Sheekhna Maxamuudna uu leeyahay taankigu waad wacan tahay. Waxaa ka dhigan Maxamuud Xaashi Cabdi muxuu uga dhigan yahay? Weligana isma lahayn qof ka soo jeeda weliba hogaamiye ah waddanka rajo kale oo 30-kii sannadood 40-kii sannadoodba kusoo caalamaalo nagu sharfay halkaa jooga ayaa waxaa dadka kula kacaya. Muxuu kuga dhigan yahay? Muxuu ka dhacan yahay inanka yara Jabuutiga siyaasiga kii hadlaba ku caaya ma jirtaan buu ku leeyahay. Adduunka safaaradda adduunka intuu tegey buu ku lahaa Somaliland xaggeena yidhaaha wax jira maaha. Xaqaad nooga sheekaynaysaa muguluuga Muqdisho xukuntee waalana cadhaysan goonagoosadkaaba nogashay ma jirta buu lahaa. Mid wal Qaramada Midoobay eeg, Afrika eeg, markuu doodayo isagiina wuu u niikinayaa. Markaada xor ahayn inagu haysto calooshu shaqaysatahay noocaasad noqonaysa waa nagu dulaysanaya inaad waana isdulaystaa adduunka. Donald Trump muxuu ku haystaa? Dee wuxuu ku haystaa Burundiga iyo Ugandhayska iyo waxa ilaaliya Xasan Sheikh buu mushaharkooda bixiyaa. Juquma odhan karo, way noo mahad celiyaa markuu yidhaaho scarbish madafakara weeyaan Soomaaliya xagga jirta waa Al-Shabaab, way noo mahad celiyaa. Maxaa ka dhigan inuu Turkiga iyo Sacuudigu iyo Jabuuti oo ilaahka ugu weyn maalin walba ku leeyahay nolosha Somaliland ay ku nooshaaba waxa iga xun tahay midi dhabarka lagaga dhuftay inoo mahad celiyo noo niikiyo? Miyaan isgumaysanayna maa qalbadana iska filinay qarankay dadku shacabkii populationka soo saareen hanka u lahaayeen maxay ku kala duwan yihiin? Xuub cara wuxuu kula kugu yidhi umuu jawaabo juuqna uma odhan. Hadday wax kale isku hayaan Cabdiraxmaan Cire iyo madaxweynaha iyo systemka, anigu weligii wallahi bogodin ma taageerin, uma taageersanayn oo iminka ka hayo oo gaar hayaa halka jooga Cabdiraxmaanka maanta iyo waddaniga anagu waxaan u dooranay Cabdiraxmaan inuu qadiyadda Somaliland ka shaqeeyo, inuu ictiraaf noo keeno, inuu hore u mariyo. Intuu noo dooray waan diidnay maan idhaa. Markaa dee iska sheego weeye Burundiga iyo Ugandhayska iyo waxa baa inay xukumaan inaadir dadkan oo guluubkan weliba caloosho shaqaystayaasha ku naaca gafanaha ku noqdee maalin walba iibinaya ee uu inta dembiye hore waddanka naga galay oo malaayiinna muusamaasiqay oo hawadii waddankana iibiyey oo Turkigana geeyey. Turkigu wuxuu ku faanaya uu laba soo taagan yahay oo safiirkiisa la soo taagan yahay: anaa Somaliland lugooyey, anigaa uga shaqaynay, si walba uga faa'iidaysto, ama diin ha ahaato ama lacag ha ahaato ama muusamaasiq ha ahaatee, yaa ka iibsa buu la soo taagan, waa laba xishoonaynba. Isagana wuu mahad celinaya. Ilaahay baan ku dhaarshay damiirku halkan marano. Maxaan nahay dee? Waxaa hadlaysay inaad lacagta, waxaa hadlaysay in la isgumaysto, waxaa hadlaysay calool shaqaystayaasha. Miyaad aragtay waddan ka sheekeynaya le waddankaas waa muslim Somaliland yidhaaha laa ilaha illa Allah falaagiisa ku qoran, dantiisa aan naga shaqeeyo, aan noo tago? Falastiin, Falastiin, Falastiin maxaad ka samaysaa? Qadiyadda waa munaafaqa halka ugu dambaysa dadkan inaad maxaa ka markhaatiya dhammaan intaa afku soo adeegsanay markii Somaliland meel laga maro ayaa marba dhinac noogu wanaagsanayay haddii rasuulsa gabanaya.
Waar dee baalle miyaa ku haysataan xogada cayda iyo kuleylka?
Inaad isug dee laba saacadood Inaad 2 saacadood baa hadlaysay, isug bal gudoomiye.
Mar hore kaa dhacday, way kaa dhacday dee.
War hadha inaad dadka reer Somaliland ee bulshada ee shacabka ee masaakiinta ee maatada ee maalin walba u dhimanaya oo u dhigbaxay ee halkaa jooga, ma waxaad u afduuban tihiin oo weliba laydinku soo horsanaya qofka qadiyadiini maalinba guluubka lacagta siiya iyo guluubku doonayo? War hawadiinna baa hore noo galay oo xumowna hore noo gatay oo hawadiinna baa hore noo gatay oo maanta laydinka soo taagan yahayba Turkiga iyo Sacuudigan iyo Jabuuti baan u shaqaynaya. Masaa haddana shacabka u tumayaan unekinayaan shacabka u tumay. Maxaad doonaysaa markaa dee? Wallaahi bilaahi tulaahi, waxaa naga yaabaa inaanu meeshu ku dhashay macal gurigii booyad biyaa ninkaas ku celin, maalinba meel ka iibinaya. Okay, siyaasiyiinta badankooda oo dhanba waxaad moodaa interesti dareenka shacabka hadday og yihiin uu qofku ka gelgelinayo oo iska qabanayaan, waxayna arkumay kaceen iyo naniyo ruwaayad isku haysteen. Ninku hadduu si
Waraadha ninkiiba dee waad eriyatay keliya haynu haynay.
inaad 2 saac madow dheer si kaaga baxaya madaxa eeg. Waryaa, war siyaasiyiinta inaad siyaasiyiintu dareenku inay ka ganacsadaan bulshada inaad hataa anigu waxaan aaminsan Maxamed Xaashi maanta uu isbariyey Sacuudi iyo Turki muxuu samayn karaa? Waxaana way isku dhammaatay, way socotay, micirku hrdiyaya. Ma muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa inuu baableeshigii iyo baalkii iyo dadkii inuu kuwa uu shaqaynaya halka uu joogay baraashiga ku soo qaatay in yaroo lacag oo qadaadiica ka qaato mahaane. Muxuu kale ka bedeli karaa? Maha arkaa baableeshiga Somaliland ee maalmuhu maxay doonayaan? Baableeshigu muu iska badhaadho oo iska caddaysto? Warniyow, waxaa noocana shacabka naga qabto oo weliba shacabku aad dildilaan qofka noocaana ee caloosho shaqaystaha dee inaad raama runtaa iska sheegno oo waxaan ma doonanaan idhaaho ama maalin walba inuu qof madaxa noo soo duubto oo wax allaaliyo maalin walba hadhiya habeen waanu xoogsana, waanu difaacana kii xilka ku haystay 30 sano iska niikinaya meesha joogay maalinba baraash ka iibsanayay inuu wax iska qabananayo islaamaya.
War aad iyo aad, aad iyo aad. War anna ii saar.
Ismaaciil.
Ii saar.
Siida, siida inaadeer Ismaaciil, adna siida ma hadli.
War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Wallahi Ismaaciil gudoomiye.
In badan baan sugayey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka intaas ka saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamayaa.
Soo dhawow. Waa kuu saaray siida haye. Aa siida gudoomiye.
Wareedhe, wareedhe, ama jecel kala xishoonno.
Waa baliikaadi dee muudgal.
Waa maxay aflagaadadani dadka yana Mida kale
Maxaa dhacay? War dee laba maaha maaha reer
Habar jeclo meesha habar jeclo
Habar jeclo baa meesha qabyaalad kagama hadlaynin.
habar jeclo, habar jeclo caloosho shaqaysta u noqotay inaad
Wareer maya maya maya.
Qabyaalad kagama hadlaynin, muudgal niyow.
Inaad gaadhahay oo reer joojida habar jeclo waxay habar jeclo meel
Wax yar.
Reer ma jiro de, reer ma jirto, reerka waa la
Wax yar, wax yar. Maya, wax yar.
War habar jeclo wax la yidhahaa ma jirta,
wadayahay reer ma jirto. Xusbiyaa lagu
habar jeclo calooshuu shaqaystaha farta
muudka galniyow.
Maya maya.
ku fiiqaysaa maya hadday jiraba oo joogto inaad weliba
Waa yahay laba laba eray baan, laba eray aan laba eray.
War laba eray lahayna maanta dhan baanu meesha
weliba weliba iyadoo ugu
Ama qayliya ama qayliya, annagu gaalnimaanu diidanay yuhuudnimo.
saarnay.
Warniyo
Iyo
Maya maya
War muudgal niyow, gaal ma nihin.
dhicina mayso.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baan leenahay.
War war calooshuu shaqaystaa tahay niyo gaal lahayne.
Horta
Calooshuu shaqaystaa tahay niyo.
Muudgal, muudgal niyow, muudgal.
Sii
War salaamu calaykum.
War Ismaaciil baale mayga.
Iigu soo celi dee, iigu soo celi.
Ismaaciil baale anku haye kugu soo celiya.
Wareedha dee, iigu soo celi, waxa ii soo saar, ii soo bilow.
Haye waa kuu bilaabaya inaad
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In ummadda islaameed ee Somaliland ee 60 milyan la gaalaysiiyaa waa ceeb weeye.
Qadiyad Falastiin baan u doodaya, haddana dadkii 6,500,000 ahaa ee Somalilandarka ahaa baan gaalaysiinaya oo gaal ku sheegayaaba halkan lala fadhiya la leeyahay anagu kaalamaan doonayna. Anagu maxaa 6 milyan baaba doonaysaa inaad gaalaysiiside? Adaaba iminka wada eh oo afkaaga ku gaalaysiinaya 6,500,000, laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah lehe. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa niyow. Waxa weeyaan horta hogaamiyaha abqariga ah ee shacabkiisa la dareenka ah ee doonaya inuu dalkiisa wax u qabto kuma hadlo waxyaabaha maanta ka dhacaya gudaha Somaliland ee Hargeysa weliba ka dhacaya, ee nin isku sheegaya inuu hogaamiye yahay oo weliba u bareeray inuu dalkan iyo dadkan madaxweyne u noqdo oo uu wax u qabto oo yidhi waxbaan idiin qabanaya oo xusbi qaran usoo dhex fadhiistay. Yacni sida ninkaas u hadlayay dee uma bislayn siyaasadda. Kuwa u doodaya waxay ku odhanayaan Ciraa shalay toola yidhi, Siilaayaa daraa toola yidhi, waa la diidanaa. Haddaba fiirso hadalkaa, siyaasadda kuma jirto shalay wax la idhaahdaa. Hogaamiyaha dhabtaa ee abqariga ah ee dalkiisa iyo dadkiisa doonaya inuu horumariyo ummaddiisa iyo bulshadiisa wuxuu ka iibiyaa brogaraamka uu doonayo inuu dadkiisa iyo shacabkiisa ku horumariyo oo wax ugu qabto ayuu ka iibiyaa. Laakiin kuma doodo shalay tole madaxweynihii ee tartamayey ee maanta xilka hayaa ee sidan buu diidanaa, dood ugama dhigo shacabkiisa. Laakiin wuxuu shacabka ka iibiyaa waxa uu u qabanayo iyo horumarka uu samaynayo iyo heerka uu gaadhsiinayo dhaqaalahooda wax u qabanayo. Kuwa iminka ku doodaya hadda eeg, Ciraa shalay tole diidanaa, waxana siyaasad maaha dee, waa reermiinimo halkii koowaad ee qof bilaadan uu joogi lahaa weeye. Jaahilnimadu waa noocan. Nin baad difaacaysa, isagii baanu aragnay. Maamaha Soomaaliyeed ba waxay tahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kibihiisaa la eegaa. Maxaa kan u doodaya ee iminka difaacaya ku difaacaya intuu basbaas indhaha kusoo shubtay wixii ninkii maanta uu ku hadlayay ku difaacaya? Maxaanu ka eegnaa? Kii weynaaye uu difaacaya baanu ognahay wuxuu yahay. Hadeeg waxa weeye shacabka Somaliland indhahooda lagama didi karo dhuuniqaataha dalkan u dhex jooga inuu jeebka ku shubto. Shacabow, aqoonsigaa madaxweynuhu inuu idiin keenay iib maaha. Cidda aqoonsigiina ka hor timaadaana jiritaankiina diidantahay. Falastiintan iminka halkan iminka nula saarnaa United Nationka maalintii Somaliland u doodayay ninka wasiirka arrimaha ninka Israa'iil u fadhiyay United Nationka ay wada doonayeen in yarka Soomaaliga Abubakar Baalena la yidhaahdaa ay wada doodayeen. Naagta Falastiiniyad ee meesha fadhidaa waxay lahayd annagu Soomaaliya waxaan u aqoonsannahay inay mid tahay, dalkayga u aqoonsan tahay, gobollada anigu waan deganaya Somaliland iyo dalkayga Somaliland ba waxay u aqoonsan tahay in Soomaaliya ay leedahay. Haddana maanta in anigu ku difaaco idhahdo dalkeedaan u difaacayaa, qadiyadda Somaliland kuma jirta dee, dastuurka Somalilandna kama mid ahaa. Jaahilnimada noocan oo kale in bulshada la dhex yimaado, weliba qolaa lala soo fuulo iyadoo inta indhaha bisaabka soo marsaday ninkii maanta hadlayay la difaacayo oo halkan la soo fadhiisto maaha sharaf. Anigu caawa boqolkaa saarnaa ninkaas wuxuu ka hadlayaa baan dhegeysanay. Waxaas laa wuxuu odhan doonaa warqaladku waa dhacaa dadka shacabka Somaliland codka siiyey waanu ka raaligelinaynaa. Dibna waxa weeyaan inuu u soo hadlo oo shacabka raaligeliyaanu ka shaqaynaynaa. Maba odhanayaba waa yacni waa lagu sii indha adayga yahay. Indha adaygu ma muraayadaha madmadoowe uu xidhaya baa tolo indha adayga keenay. Muraayadaha madmadoowe la soo xidhay baa indha adayga keenay. Haddaba waxaanu leenahay dhuumanayo safaaradoodii koowaad ee dalka Israa'iil ka furatay la dhaleeceeyo oo maanta TV-ga qaranka Soomaaliya laga sii daayo oo Aljasiire laga sii daayo oo carabtii oo dhan ay wada qaadatay hadalka uu ninkaas ku hadlay oo la yidhaahdo maanta nin baa hadlay oo haliyey baa u soo baxay oo nimankii waa lasoo qabanaya. Waa edab darro. Shacabkii iyo dhagaha bulshada Somaliland bay edab darro ku tahay. Lagumana taageeri karayo Maxamuud Xaashi waddadan uu qaaday ee ah inuu ka hor yimi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaankii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dalkan 35-ka sannadood soo halgamayey, tacabka la soo geliyey, lagu talagalay in beesha caalamka lagu daro oo aqoonsi loo raadiyo, inuu yidhaahdo maya ma jirtaan.
Oo waxa Fiqi ku hadlayo kale uu maanta nagula hadlayo isagoo Hargeysa jooga oo weliba xusbi qaran matelaya, dhagaha shacabka Somaliland uma dul qaadan karaan, indhaha bulshada Somalilandna ma arki karaan. Ciyaalka baraha bulshada ku difaacaya, indhaha bisbaaska kusoo shurtay ee adeernimada ku difaacaya calaqaatahan airportka Hargeysa cunay, Mister Xunba Weyne, nimankan ku difaacaya bisbaaska intay indhaha kusoo shurteen, inaan shacabku ha dhegaysanina, qolaalkana ha ka soo qabanina. Qofka calankaa kaa sita iyo ninka ka taageeraya shacabka Somaliland qolaalkiina inaad ka soo qabataan maaha. Waa inay tagaan qolaalka Soomaalidu ka soo qunuudo ee Xamar laga leeyahay iyo meelaha Somaliland dadka neceb ay ku wada hadlaan. Kuwa waa inay ku biiraan oo aadaan ay ka soo dhex qunuudaan. Laakiin inay qolaalkiina idinku yimaadaan oo jiritaankiina iyagoo diidan oo basbaas indhaha kusoo shurtay oo ku taageeraya hogaamiyahoodii foosha xumaa ee qadiyadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland ka hor yimi ku taageeraya, weliba taa inay idinka dhex sheekeeyaan oo halkan dhegaysataan, idinka laftiina sharaftarra idiin taa. Caawa baan uga yaabana, waxa leeyahay ninka la dhegaysanaya ruuxu ka hadlaad dhegaysatid. Indha adayga iyo qalbi xanuunka meeshan yaalla waa noocan, waa jaahilnimo halkii u dambaysay weeye. Shacabka Somaliland iyo bulshada Somaliland dhegahooda waanu ka raaligelinaynaa waxyaabaha socda ee ay ku dhaqmayaan nimankani. Waanu ka raaligelinaynaa waxa ninkaas ku hadlay. Anigoo qof muwaadin oo Somaliland waxaan leeyahay, shacabow, uma qalantaan nin xusbi qaran hogaamiye ka ah qadiyadiina inuu difaaco xaq u lahaa.
Gaadhayaa soo qabta aniyo ma uga degaa dee shal marow gaadhayaa.
Inuu idinka wax